Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Aabasaafi. Maanta waxaan idin wadaa qiso oo cajiib ah, qisadaas oo ah qof baa qof kala dilay. Qofkii qofka kala dilay kafaaladiisa wuxuu qaaday Abidari Alghafaari. Haddaba aan bilowna qisada. Zamankii Cumar bin Khataab radiallahu canhu uu ahaa amiir almu'miniin, nin baa waxa watay geel. Sidii u soo socdo waxaa soo galay meel oo villa ah. Meehaasna waxaa ka baxayay beer. Geelkii wuxuu bilaabay beertii inuu daaqo. Ninkiina idin ma aan weydiisanin qofka oo villada lahaa. Waa soo baxay qofkii oo villada lahaa. Kadib reer baadiyihii wuxuu dhahay, "Nin yahow, halkaa maxaad ka samaynaysaa? Ee yaa tahay ee maxaad rabtaa?" Kadib reer baadiyihii wuxuu dhahay, "Waad u jeeddaa, hashayda waa gaajaysan tahay ee coostaas ayaa iska daaqaysaa." Kadib qofkii villada lahaa wuxuu dhahay, "Yaa amarku siiyey hashaada halkan inay wax ay ku cunto?" Kadib reer baadiyihii wuxuu dhahay, "Hashayda haddii halkan wax ay ku cunto, abaal ayaan ku hayaa, ee waxaan ay cunuusani wax qiimo leh ma ahan, waa wax shay oo rakhiis ah." Kii oo villada lahaa waa xanaaqay. Wuxuu dhahay, "Haddii adiga oo beertan rakhiis isku yahay, aniga rakhiis ima ahan." Kadib usha oo watay qofkii oo villada lahaa, hashii ayaa ku dhiftay ushii. Kadib reer baadiyihii kii villada lahaa wuxuu dhahay, "Nacsihow, ha dilin hashayda." Kadib qofkii oo villada lahaa wuxuu dhahay, "Kaali, villadayda inaad soo gashid amar la'aanteeda ah, haddani nacsi leedahay miya?" Kadib qofkii villada lahaa intuu xanaaqay, ushiini waxaa ku dhiftay qofkii reer baadiyaha, dhulka ayuu ku dhacay. Reer baadiyihii wuxuu dhahay, "Haddana aniga maa i dilaysaa? Hashaydaa disha, haddana aniga maa i dilaysaa?" Kadib meeshii waxay ka dhalatay dagaal. Kadib qofkii oo villada lahaa wuxuu rabay inuu dilo qofkii reer baadiyaha ahaa. Reer baadiyihii waa isdifaacay, dhagax ayaa soo qaatay, qofkii villada lahaa madaxa ayaa ugu dhiftay. Qofkii villada lahaa meesha ayaa ku dhintay. Kadib hashiisa iyo qofkii reer baadiyaha ahaa way carareen. Markii ay carareen, waxaa arkay nin oo meeha deggan. Kadib ninkii waxa uu sheegay dadkii. Waa la soo raadiyey qofkii reer baadiye ahaa, waa la soo qabtay, waxaa la keenay maxkamadda. Maxkamadda waxaa imaaday saxaabigii weynaa oo la odhan jiray Abudar Alkhafaari. Kadib Abudar wuxuu dhahay, "Maxaa halkan ka dhacooya oo maxaa dhacay?" Kadib waa loo sheegay arrintii. Waxaa loo dhahay, mid oo annaga naga mid ah ayaa shalito la dilay, waxaa dilay nin oo reer baadiya ah. Garsoorkii waxaa waraystay qofkii oo reer baadiyaha ahaa. Wuxuu dhahay, "Qofkan oo walaakeene ah adiga miyaa dishay?" Qofkii reer baadiyaha wuxuu dhahay, "Haa, aniga ayaan dilay, laakiinse kistacad uma diline ee nafteeda ayaan difaacayay. Asaga wuxuu rabay inaa i dilo, laakiin aniga waan dilay." Kadib garsoorkii wuxuu dhahay, "Alnafsu bilnafs, naf hadday naf disho, naftaas in la dilo waaye. Maadaama qofkii adiga aad dishay, dadkiisa inta ayay joogaan, laba xaaladood waaye: inay oo ku cafiyaan mise diyo inaad dhiibtid." Kadib qofkii la dilay dadkiisa waxay dhaheen, "Annaga wax oo lacag ama diyo aan rabno ma lahan. Walaalkeena sidiis u dilay qofkan, sidaas in loo dilo waaye asagan." Kadib reer baadiyihii wuxuu dhahay, "Garsoore, waan ku baryaa, xaaskayga way jiran tahay, carruur ayaan leeyahay, wax ay cunaani ma haastaan. Ii fasax xaaskayga inaan u aado oo wixii lacag aniga aan haasto iyo hashayda inaan xaaskayga aan u soo dhaafo. Kadib waan soo naqanayaa, wixii rabtiina igu xakuma." Kadib garsoorkii wuxuu dhahay, "Haa, waxaad rabtaa miyaa inaad carartid?" Kadib reer baadiyihii wuxuu dhahay, "Wallaahi aniga ma rab inaan cararo, ballan waayo, waa soo naqanayaa." Qofkii la dilay dadkiisa waxay dhaheen, "Garsoore, qofkan waa beenlo, wuxuu rabaa inuu baxsado." Kadib garsoorkii qofkii reer baadiyaha wuxuu dhahay, "Adiga waa baxi kartaa, laakiin dad oo inta ay joogaan oo muslimiinta ah haddii oo ay kafaala kaa qaadaan." Dadkii way naxeen. Kadib garsoorkii wuxuu dhahay, "Haye, ma idinku jiraa qof oo qofkan ka naqanayo damiin?" Kadib dadkii way naxeen. Garsoorkii wuxuu dhahay, "Haddii la waayo qof oo damiin kaa naqdo, yacni lama huraan waayo in lagu dilaayo, waa lagu dilaa." Garsoorkii waxaa dhahay, "Haye, ma idinku jiraa qof damiin ka naqanaayo qofkan?" Kadib waxay dhaheen dadkii, "Qofkan damiin yaa ka naqanaa? Anaga maba kaseynabe." Kadib mid ka mid ah wuxuu dhahay, "Garsoore, waa og tahay qofkan anaga ma kaseyno damiin. Haddii anaga aan ka naqano, hal sac ka bacdi haddii qofkaan soo naqanin, qofkii damiinka qaaday asaga ayaa la dilaa." Kadib garsoorka wuxuu dhahay, "Haa, waa sida aad sheegtay. Hadda qofkan qof damiin oo ku naqdo waa la waayey. Maxkamadda waxay amar soo saartay qofkan in la dilo." Kadib Abudar Alkhafaari wuxuu dhahay, "U kaadi garsoore, qofkan aniga ayaa damiin aan ka naqanaa." Kadib garsoorkii wuxuu dhahay, "Abudar."
Sidee qofkan damiin aad ugu naqanaysaa? Maba kasay sidee? Wuxuu dhahay, haa, ma kasaayey, laakiin qofkan waa muslim. Qofka dilayni kistacad uma dilin, naftiisa ayaa difaacayay. Markii hadalkiisa aniga aan fiiriyey oo hadalkiisa aan dhadhamiyey, qofkan waa qof daacad ah, qofkan waa qof soo noqonayo, saaxiibilciyaal waaye, xaaskiisna way jiran tahay, ee aniga ayaan damiin aan qaadaa. Kadib garsoorkii Abudari Alkhafaari wuxuu u dhahay, Abuudarow, ka fiirso ee arrintan. Ma og tahay qofkan damiin adiga ayaad ugu naqanaysaa, laakiinse qofkan hadduu soo naqanin oo la waayo, beddelkiisa adiga inaa lagu dilaayo. Qofkan meeshii asaga lagu dili lahay adaa lagu dilaa haddii oo soo naqanin. Abuudar, haddaba ogaaw, qofkan waa inaa soo naqdaa bacdi salaat alcasr. Bacdi salaat alcasr haddii qofkaan soo naqanin, adiga ayaa lagu dilaa. Abudar wuxuu dhahay, marxaba garsoore, waan oggolahay. Qofkii reer baadiyaha Ilaahay ayuu ku mahdiyey, alxamdulilah ayuu dhahay, aad iyo aad ayaa u farxay. Dadkii maxkamadda ay joogeen dhexdooda waxay isku dhaheen, Abidar naftiisa halis ayuu geliyey. Kadib garsoorkii wuxuu dhahay, dadweynow dhegaysta, qofkan 2 maalmood ayaan muddo siinay. 2 maalmood kadib inuu soo noqdo waaye, bacdi salaat alcasr in oo qoorta loo dheereeyo waaye. Haddii qofkan oo soo noqonin, waxaan dilaynaa Abidar Alkhafaari. Kadib qofkii reer baadiyaha ahaa Abudar wuxuu dhahay, Abudar, waa mahadsan tahay. Kadib Abudar wuxuu dhahay qofkii reer baadiyaha ahaa, aniga ha igu mahdinin, Ilaahay ku mahdi, ee i dhegayso walaalkaygiyow, anigii adiga ballan ayaa dhexdeena yeelaa, waxaani markhaati ah Ilaahay, waa inaad soo noqotaa. Haddaad soo noqonini, aniga ayaa la dilaa. Kadib qofkii reer baadiyaha wuxuu dhahay, Abidar, waa runtaada, Ilaahay ayaa markhaati ah, ballantayni waan oofin doonaa insha Allah. Qofkii reer baadiyaha ahaa wuxuu ku soo noqday gurigiisa. Arrintii oo dhacay dhan waxaas ugu sheekeeyey xaaskiisa. Kadib xaaskiisa waxay u dhahday, Zayd, Zayd ayaa la dhahaa qofkan reer baadiyaha ah, Zayd, caawaba aan cararno, aan baxsano. Kadib qofkii oo reer baadiyaha wuxuu dhahay xaaskiisa, sideen u baxsahaynaa? Anaga ma baxsan karna. Haddii anaga aan baxsano, waxaa la dilaa Abidar Alkhafaari ayaa la dilaa. Qofkii reer baadiya ahaa xaaskiisa waxay dhahday, Abidar Alkhafaari waa qof saxaabi jaliil ah oo caan ah, waxaa laga yaabaa inay cafiyaan oo aan dilin. Qofkii reer baadiya ahaa xaaskiisa wuxuu dhahay, arrintan ma yeeli kari, ballan ayaan qaadnay, Ilaahayna markhaati waaye. Kadib qofkii oo reer baadiye ahaa xaaskiisa waxay u dhahday, Zayd, yaakhay, iska dhaaf, ha tegin meehaas, maxaa yeelay Abidar Alkhafaari iyo amiiralmu'miniin xiriir weyn ayaa ka dhexaysa, qof dilaaya male qofkaas. Ninkaygiyow, waad og tahay aniga inaan jiranahay, haddii adiga lagu dilo anigana waan dhimanaa, carruurtaana yaa korinaa haddii labadaaniba aan dhimano? Kadib qofkii reer baadiyaha wuxuu dhahay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, xaaskayga aniga waa kuu sheegay, ballan ayaan soo qaaday. Dadkii waxay sugooyeen qofkii reer baadiyaha inoo soo noqdo. Ballanka wuxuu ahaa 2 maalmood. Labadii maalmood waa dhammaaday, salaata casrina waa la dugtay, qofkii reer baadiyahani ma soo noqonooyo. Kadib dadkii waxay dhaheen, garsoore, ninkii ma soo noqonin ee maxaa tale eh hadda? Kadib garsoorkii Abidar wuxuu dhahay, Abidari, yacnii baxarkan adiga ayaad isgelisay. Dadkii waxay dhaheen, Abidari, adiga qof oo mujrim ah ayaad kafaala ka qaaday. Kadib Abidar wuxuu dhahay, maya, qofkaas mujrim ma ahan. Markii anigana arkay, waxaanu arkay qof fiican inuu yahay. Xataa waxaa laga yaabaa inaa oo jidka wax kale la kulmay oo soo daahay. Kadib dadkii waxay dhaheen, Abudar, qofkan aniga ma aaminin, laakiin adiga waa aamintay, been ayaa noo sheegay. Abudar Alkhafaari wuxuu dhahay, Ilaahay baan ku dhaartay, mar walba waxaan sameeyaa kheer, haddana haddaad i dishiin wax muu arkaaya ee i dila. Garsoorka Abudar Alkhafaari wuxuu dhahay, Abudarow, qofka la dilay khabiilkayga haddii ahaan lahaa waa ku cafin lahay, laakiin khabiilkayga ma aha, aniga ma ku cafin kari. Kadib Abudar Alkhafaari waa socday, waxaa isku diyaariyey in uu asaga qoorta laga gooyo, maadaama qofkii qoorta laga gooyi lahaay oo weli aan soo naqan oo wakhtigiina dhammaaday. Kadib Abudar Alkhafaari asaga qoorta laga gooyi lahaay, ninkii reer baadiyaha asaga soo ordaay ayuu imaaday. Wuxuu dhahay, u kaadiya, u kaadiya, waa kana, waan soo naqday ee ballankii waan oofiyey. Dadkii way wada yaabeen. Kadib qofkii reer baadiyaha wuxuu dhahay, Abidar iska dhaafa ee aniga waa kana, qoorta aniga halayga gooyo. Kadib garsoorkii qofkii reer baadiyaha waxa uu dhahay, aniga waxaanba moodnay inaad oo baxsatay. Qofkii reer baadiyaha wuxuu dhahay, sideen u baxsanaa? Aniga iyo Abudar dhexdeena ballan ayaa aanlaay, Ilaahayna markhaati ayuu ahaa. Kadib qofkii oo la dilay dadkiisa markii ay arkeen qofkan reer baadiyaha qalbigiisa nadiif inuu yahay oo muslim dhab ah inuu yahay, waxay dhaheen, garsoore, qofkan waan cafinay.
Garsoorkii wuxuu dhahay, mar horey adinkaaba dhahdeenee qofkaan ma cafiheyno, waa in la dilaa, maxaa waaye cafiskaan haddane? Kadib dadkii waxay dhaheen, garsoore, annaga waxaan ka cabsanay in la dhaho muslimiinta dhexdooda inay iscafiyaan waa la waayey, waa diideen, kaas ayaan ka baqnay. Kadib Abudar iyo qofkii reer baadiye ahaa meeshii ayay isku dhunkadeen, laabta ayay isgeliyeen. Filimkani waa filim khiso ama cibro oo leedahay. Walaalahayga, filimkani waxaa lagu soo tarjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Waxaan idin soo tarjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.